Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa lix caado oo kaa dhigi doonto qof xasiloon oo sidoo kalena kuu horseedi doonto guul. Intaan lixda caadadood kula wadaagin, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena aad kanaalka kusoo biirto oo subscribe aad saarto. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno caadada koowaad, waxaa waaye inaad naftaada aad barto sabarka. Sabarku waa furaha guusha. Sabarka wuxuu ka macaan badan yahay malabka, laakiin waa marka aad muddo ama waqti dheer aad sabarto. Sabarka iyo faa'iidadiisa Allah subxaana watacaala qur-aankiisu noogu sheegay oo yidhi: "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Culayska iyo dhibaatada waxaa ka dambeeyo fudeed. Marka sabarka waxaad dareemi doontaa inuu yahay furaha lagu gaaro guusha. Caadada labaad waa inaad naftaada aad bartaa ereyga maya. Maanta waxaa aadna u badan dadka aan dhihi karin ereygan maya, sababtoo ah waxay awoodeen ay rabaan inay sameeyaan, sidoo kale waxa ay diyaar u ahayn inay sameeyaan ma dhihi karaan maya. Waxay ka cabsanayaan keliya qofkaas inuu ka xumaado ama inuu ka dheeraado ama uu ka tago. Ereygan maya waa waxa oo ku horseedi karo guul. Sidoo kale dabeecadda saddexaad waxa waaye iska yareyso isbarbardhigga dadka kale. Mar walba oo aad isbarbardhigga dadka kale aa badiso, waa mar walba oo gudahaaga oo ka dhici doono dab weyn, ama inaad isku dhex buuqdo, ama xataa inaad xasilooni aad rabin, sababtoo ah isbarbardhigga dadka kale wuxuu ku horseedi doonaa dhibaato, jab. Tusaale yar aan ku siiyo, maanta aniga hadda aan kula hadlaayo kanaalkeena wuxuu maraa 1000 subscribers, soo ma? Haddaan isbarbar dhigno dad maraayo 100,000 subscribe, waxaa dareemaynaa in aan waxba aan soo qaban ama in aan waxba ahayn, soo ma? Sidaasoo kale mar walba aad dadka kale aad isbarbar dhigto, waxaad dareemaysaa inaa adiga waxba aa ahayn. Ku kalsoonow sida aad tahay, sidoo kalena ku kalsoonow waxa ay haysato oo Allah subxana watacaala ugu mahad celi. Dabeecadda afraad waxa waaye inaad ka faa'iidaysato guuldarooyinka. Mar walba aad guuldarooyinkaaga aad u aragto fursad, ama sidoo kale aad u aragto inay yihiin waxa kuu furi doono albaabo cusub iyo waddooyin cusub, waa mar walba oo aad guul diyaar u tahay ama mar walba aad guul gaari doonto. Markaad guul daraysato, u arag inaad fursado badan aa heli doonto. Dabeecadda shanaad waxa waaye inaad ka fogaato dadka aan horumarkaaga rabin, sidoo kale dadka aan macnaha guushaada iyo horumarkaaga aan diyaar u ahayn. Maanta qof ay ku hareeraysan yihiin ama ka ag dhow dad xaasidiin ah guul ma gaaro. Dabeecadda shanaad waxa waaye inaad naftaada aad ku kalsoonaato, xataa marka aad qalad aad gasho ama marka dhibaato badan ama marka aad isleedahay waa fashilantay, sababtoo ah kalsoonida dhabta ah waxay ka mid ah gudaha. Mar walba aad naftaada ku kalsoonaato ama mar walba aad naftaada aad dhahdo: "Waxaan ma awoodaa, waa samayn karaa, haddee waxaan iga fashilmay hataa waxaan waa isku dayi karaa." Maanta qof waliba meel uu ku fiican yahay. Qof aan maanta wax ku fiicnayn ma jiro. Qof waliba meel uu ku fiican yahay. Marka haddaa meeshaan ku fashilantay, isku day inaad meeshaan aad naftaada ku dhiirigelisid inaad gasho ama inaad waxaan kala samayn karto. Haddaad lixdan caadadood naftaada aad ku dabaqdo ama naftaada aad ku dhiirigeliso, waxaa hubaal ah inaad guul diyaar u tahay. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wuxuun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.